Waddamada reer Yurub ayaa imika bilaabay dadaallo cusub oo lagu xalinayo dagaalka culus ee ka socda gudaha waddanka Ukraine, iyagoo ergo u diranaya waddanka Shiinaha. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhiirigeliyey madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, isagoo isticmaalaya xidhiirka wanaagsan ee kala dhexeeya dalka Ruushka, inuu gacan ka geysto soo afjaridda dagaalka Ruushka ee Ukraine. Macron oo ku sugan Shiinaha ayaa madaxweyne Xi Jinping u sheegay in gardarrada Ruushka ee Ukraine ay waxyeello u geysatay xasiloonida caalamka, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waan ogahay, waanan ku kalsoonahay inaad Ruushka ku soo celin karto inuu si saxan u fakiro iyo weliba in qof waliba uu dib ugu soo laabto miiska wadahadalka, ayuu Macron yidhi. Madaxweynaha Shiinaha oo hareer taagan madaxweynaha Faransiiska ayaa u sheegay saxafiyiinta in iyaga iyo Faransiisku ay ku baaqayaan is-xakamayn iyo caqliyad in lagu xalliyo colaadda socotay 14-ka bilood ee gudaha waddanka Ukraine, isagoo intaas ku daray in Shiinuhu uu raadinayay in si deg deg ah loogu soo laabto wadahadalladii nabadeed si loo soo afjaro xiisadda siyaasadeed ee halkaas ka taagan. Hogaamiyaha Shiinaha ayaa xusay in xukuumaddiisu ay ku baaqayso in la ilaaliyo dadka rayidka ah, inaan marna la isticmaalin hubka nukliyeerka, isla markaana laga fogaado inuu qarxo dagaal la isu adeegsado hub intaas ka culus. Shiinaha waxaa loo arkaa dalka keliya ee xallin kara imika dhibaatada weyn ee taagan, maadaama dhinacyadu ay aad u kala fog yihiin, waa reer galbeedka oo isxulayfaysanaya iyo waddanka Ruushka ee. Khadar Haybe, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.